Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwo Milgo Maxamed Cilmi, ayaa xilkii kala wareegtay wasiirkii hore ee wasaaraddaasi, Injineer Cali Xoorxoor. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, cadaaladda, hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, aqoon-yahan, mas'uuliyiin iyo sidoo kale shaqaalweynaha Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxa uuna ka waramay waajibaadka wasaaradda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa bahda agaasimo waaxeedada ah ee loo xil saaray inay xafladdan maamulaan, diyaariyaan, oo u muuqata inay noqon doonto xafladdii ugu quruxda badnayd ee wasiir xilka loogu wareejiyo. Hadday noqoto abaabulka shaqaalaha say saaka uga soo qayb galeen, madaxda iyo wasiirada kale iyo martiqaadka kale loo fidiyey, iyo dhammaan hay'adaha caalamiga, taasi ay ku tusayso in nidaam diyaarsan, shaqaalo diyaarsan, agaasimo waaxeedyo isku xidhan, la taliyayaal dhammaantoodba ay wasaaradda wasiira joogaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Injineer Cali Xoorxoor. Waxa ayna ka warameen waxyaabihii u qabsoomay intii ay xilka hayeen.
Waxa weeyaan dumarku ragga iyagaa dalka uga lexe jeclo badan, oo iyagaa ka dadaal badan, oo iyagaa ka kalah badan, oo xitaa anagu dumar haddaanay qabyaaladda ma naqaano, waxaan u wada naqaanaa dhalinyarada halkaa taagan aan wada dhalay. Sida ragga ma dhacda gabadh xilka ku fadhida ama kursi ku fadhida inay dhalinyarada la joogto ama shaqaalaha la jooga, midna dibadda ka hooyo, midna gudaha kala qoslo. Siday raggu sameeyaan dumarkuma sameeyaan.
Waxaan soo dhaweynayaa walaashay Wasiir Milgo Galay, wasiirka, wasiir ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Ilaahay ku fududeeyo shaqada, Ilaahay ha idila jiro. Waxaa haysataan runtii marka aan run sheego shaqaalo tababaran, madaxda waaxyaha, agaasimaha guud iyo shaqaale weyne ah aqoon-yahan oo shaqada aada u yaqaana. Idinka oo hawl badan qaban bay shaqada soo qabanayaan, inaa hogaamisaan unbay u baahan yihiin. Shaqo fara badan fara badan oo bulshadu leedahay ayay qabtaan dadkaasi. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa intay ila soo shaqeeyeen, sidii ficilooda ila soo shaqeeyeen waan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waa idinku wareejinayaa, waxaanan rajaynayaa inaad si fiican u hogaamisaan oo ka faa'iidaysataan dadka.
Wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa u duceeyey soona dhoweeyey wasiirada cusub ee loo soo magacaabay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, waxa ayna sii sagootiyeen wasiiradii hore.
Aad baan ugu farxay markii aan xafladda la sheegay inuu Milgo kale u wareejinayo. Milgo waa walaashay, 12 sano soo wada shaqaynaynay. Waxaan is leeyahay wasaaradda qofkii ugu habboonaa baa la keenay. Qof haddii la keeni lahaa wasaaraddan, qofkii ugu habboonaa baan idiin keenay. Saddex siyaaboodba: dulqaad, qof dulqaad la weeyaan, horta deg deg ma helaysaan. Qof waxa weeye naxariis badan, waana qof go'aan ku adag leh. Hadday naxariisato oo dul qaadato, go'aan jilicsan ma jiro, waa qof go'aan adag leh. Saddexdaaba Milgo markhaati baan uga ahay.
Waxaan runtii ugu mahadnaqayaan jecelayna sii sabootiyo wasiirkii hore. Horta ninkaas waa nin qaaliyo, ilaa markaan yaraabaan magaciisa maqli jiray. Qaranka in badan buu soo shaqeeyey ninkaas. Waa ninka aad ha loogu mahadnaqo, aadna ha loogu duceeyo, Cali Xoorxoor. Waxaa kaloo ku bashaaraynayaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka 14 sana soo wada shaqaynayna. Waxaan runtii odhan karaa waa labadii qof ee ugu mudnaa ee aan dhammaan u aragnay inay u qalmaan ee ay yihiin labada qof ee wasaaraddan xilkeeda ka soo bixi kara marka loo eego kartida, dabeecadda, niyadda, qalbiga, cadaaladnimada, intaba aan u aragnay inay u qalmaan. Marka horta ku bishaaraysta Milgo iyo wasiirka, soo dhoweeya, aad iyo aadna ugu soo duceeya.
Dhankoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Maxamed Galeedhe, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Somaliland, Marwe Milgo Maxamed Cilmi, Waxa ayna ballan qaadeen inay si wanaagsan ugu shaqayn doonaan qaranka inta ay xilka hayaan.
Kolley annagu qolada shaqaalaha iyo wasaaraddan isku cusbin, wasaaradihi aan ka soo shaqeynay wasaaraddan ka mid ahayd aan agaasimaha ka soo noqday. Insha Allahu tacaala waynu wada shaqayn doonaa sideennii hore aynu wada shaqaynay, waaynu isgaranaynaa. Kolley aniga wasiirka cusubina wixii Ilaahayna kala siiyo waxaanu ku dadaali doonaa inaanu dalka iyo dadkaba aanu u shaqayno, taasaanaynu isku ognahay. Waddankuna waxa weeya waddankeenu wuu kabcayaa, de waa qurusguurka la sheegay.
Kolley qalinka qarannimo iskale in maalinba qof lagu wareejiyo, maalinba shaqada qof meel gaadhsiiyo, qofna halkaa ka sii wado. Maanta ayay maalintaydii noqotay, alxamdulilah baan leeyahay. Wasaaraddanna waa wasaarad runtii qiimaheeda iyo mudnaanteedaba leh. Xaqiiq markaynu ka hadallo, waa wasaarad Somaliland oo dhammi ay ku dhan tahay. Waa wasaarad qofkii baahnaa uu ka mid yahay. Waa wasaarad qofkii naafada ah uu ka mid yahay. Waa wasaarad bulshadu inta ay ka tiro la-egtay baahiyaheedii ku dhan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu asturo, daacadna aanu ummadda ugu shaqayno.